Maxaa adigu tahay horta? Adigii baa is haystay, adu maxaa tahay? No, xishooda, wax isku fala, bilaaxayada iska daaya, dhulkiinna aamina, dadkiinna aamina, bal wax noqda. Dadkiinnan duruuftu ka muuqato, bal noqda wax oo intaad rag noqotaan dhulkaynaga maqan raadsada. Aniga tayda dhulbaha Majeerteen inshuransigan kula jiro ama Puntland aan ku jiro, waxba kaama gelin adiga. Anu anigaan ahay, adiguna adigaa tahay. Waryaahay, wax noqo adigu yo, bal inaad hal tallaabo qaaddo isku day. Maanta kugu horreysa nolosha, 2023 baa kugu horreysa inaad ciidan yeelatid. 1980kii baanu, 1900 1880kii baanu ciidan lahayn.
Mirow, inaad soo kufi, Mirow, soo kufaan kelmad iraahdo.
Waa usoo kufinaya, waa usoo kufinaya, Suldaan. Marka personal attack uma fiicna, qabiilada iska caayaysaan iska daaya. Kole anu nin weyn oo xaajiya baan ahaa, sanadkan xajkan tagay.
Inaad meesha jixjixma yaala muudka noo galaa kelmad iraahdo. Inaad aragtay noo gal, Mirow, muudka.
Suldaan, yarkaadi, Suldaan, yarkaadi, yarkaadi.
Soo gabagabee, soo gabagabee, soo gabagabee.
Waa usoo gabagabanaya, waa usoo gabagabanaya. Anu kolley iminka xajkan tagay oo kolley caydi jolkana waa iska daayay. War Dhulbaanto ah muhiim, waxaan leeyahay idinku wax noqda, dhulkiina soo ceshta. Marka nin raga u kaalay oo wax la qaybso. Inta ka horeysa hawaalanin waalidii aad yarayd, markaad yarayd aan kugu naqaanay, adar ha noola soo bixin markaad weynaatay. War salaamu calaykum.
Ciise.
Waay, sii daa Libaax. Sii daa, sii daa, sii daa.
Horta halka dhibo Dhulbaanta, horta dhiyo inaad Dhulbaanta inaad hadashaan dee waxaasoo dhan anaa isku keenayo. Waxa la yidhi waxa weeye maaragtay gudina haddaanan ku jir barkee kuma jirin. Shalay baan Habar Jecla kaa xoreeyey oo marka inaan maanta hadashid adoo Habar Jeclo 15 sano ku haysto, madaxa kaa garaaciso oo waxa weeye Kalshaale buhooda kuu saartay xusuusa xasuuqii Kalshaale, oo maanta Laascanood haddaad tagtay ay u saaran tahay waxa weeye Habar Jecla ay xasuuqday oo waxa weeye buhoodana beeba kuu saaran yahay. Laascaanood taaladii shahaadada oo waxa weeye kugu xasuuqeen Habar Jeclaa kaa xoreeyey inaad caawa igu soo kala qabatid, horta waxa weeye xaq baad u leedahay. Waxa weeye waayo anaa shalay ku xoreeyey, anaa shalay Habar Jecla kaa xoreeyey iyadoo 15 sano madaxa kaa garaacsa. Waa ciyaalka Habar Jeclo dhashay weeye oo goob farada haya Laascaanood ku dhashay baa horta miyiga anaga noo haysto 2007dii dhashay. Horta waxaa nala hadlaya haddaad xiliya leedahay, shalay Ceergaabaa weerar ku qaaday oo adoo carray maanta deegaamadaadii maanta Muuse Ismaaciil haystaa, Jiidali, Dhuun Madare, Xagal, Ardaa, waxa weeye mataqaanaa intaasoo dhan deegaamadaadii oo dhan aad degnayd, tuulooyinka aad ku leedahay Ceergaabo maanta Muuse Ismaaciil baa kaa soo cadsaday. Kaadi weyne iyo isku kaadi waxaasaa kala soo kulantay halkaas adoo ordaya barana igu tawa tiri ee Dir Waqooyi baa Ceergaaba iga soo saartay, kaalay Warsagala aan kuri ku soo fadhiiso, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Haddana waxaan kuu sheegayaa aniguna qadiyadda Ceergaabaa dayda oo fadhiisanaya haddeer shir deg degaanu ka yeelanaa Ceergaabo. Adigana ballan waxay waa in lagugu celiyo kurdidaada, inaad kurdi noqoto. Aniga dhul laygama haysto, deegaan Warsigeleeyaan weliga leema soo awowgaana shalay wuxuu lahaa gumbaanahay, gambaa ii xiran iyo garnaagooda gashaantida sideedaan guuri sugaya. Anagii hablaha loo gulbado waa gudboonahay. Adeerkaa baa shalay lahaa. Shalayna waxa weeye Caynabo ay dhulkaagii waxa weye Habar Jecla kaa qaaday, garaadaadu lahaayeen Caynaba waa Habar Jeclo dhul naga haysa, Habar Jeclay waxa weeye dhul baad naga qaadeen. Caynaba haruub koo dartaan hola cajiilaale ka walwala hagaraada kooblan jire. Marka hawda kaariya hadba kaadi ha u cararteen heegaale kama qaylsan hola cajiilaale. Ballan waxay waa horta jaaniskan meesha ku jira waxa weeye hadda Somaliland bay inay ka faa'iidaystaan la rabaa. Garoon baa halka soo dhigay baarkii, waxa weeye garoon baa la soo dhigay. Aniguna ballan waxay waa xitaa shacabkaaga markii Ceergaabo laga soo qaxiyo hadda sida Firdhiya ku wado waa kurdida, waxa weeye sida Iiraan iyo Turkigu u kala qaybsadaan in lagu kala qaybiyo oo lagu gumaysto. Somalilandna maanta haddaan ku leeyahay jaanis bay haysataa. Walaahi bilaahi Laascanood markay qabsatana, qasaba bilaahi 200 oo sano oo soo socota Laascanood bay haysanaysaa. Cid kuu soo hiilinaysa iyo cid kuu imanaysa midna ma jirto. Kurti kurti dhalay baata, kurti baa laga dhigaya. Qayb Puntland haysato iyo qayb Somaliland haysato iyo qayb waxa weeye la gumaystaa lagaa dhigaya, madaxana lagaa garaaco. Dib dambena hartinimo iyo wax lagugu soo helinaya midna ma jirto. Awalba Habar Jeclaanu kaa xoraynay, Habar Jeclaa 15 sano ka haystay deegaamadaadii Buqdharkayn, Qorulugud, Caynama, waxaan kur oog kaa qaadaanu kaa xoraynay. Miskiin iyo miskiin ku dhalay adoo waxa weeye shalayna waxa weeye sayidka ku gumaysanayay. Marna maxay Siyaad askar u ahayd, marna Somaliland baa askari u ahayd, marna 15 sano Puntland baa askari, Puntland askari baa ka tahay. Anigu Puntland ixtiraam iyo sharaf baa ka ahay, laakiinse adigu Puntland askari baad ka tahay, Somaliland askari baad ka ahayd. Waxa weeye haddana Xasan Maxamuud baa askari u tahay, shalayna sayidka baa askari u ahayd, shalayna maxay Siyaad Barre askari u ahayd. Adoo askari oo waxa weeye lagu gumaystada xataa waxaad leedahay Warsangeli baan waxa weeye kala qaybinaya. Isinkaygu wuxuu ku hadlay waa xadiis. Ceergaabana loog baa ku xidha adoo shalay intaad ordo Ceergaabo weerar ku qaaday oo kaadi weyne dabada xabad lagaa soo Muuse Ismaaciil kaa soo geliyeen oo waxa weeye Fiqi Fuliya lagu keenay baado ordaya barana igu tuwa tiri garaadadaadu ii yimaadeen yidhahdeen kaalay Warsagalow dagaalka nagal aan kurkaalay ku soo fadhiiso. Miyaad ila tashatay? Waa maya.
Ku soo furaysa halkan. Maanta deegaamo horaa laga qaaday, Jiidali baa laga qaaday, Dhuun Madaraa laga qaaday, Xagal baa laga qaaday, Ardaa baa laga qaaday. Deegaamadaada oo dhammaanta wiil Muuse Ismaaciil haysta, miskiin yo miskiin ku dhalay hadlaya. Adaa barakac deegaamadii kale Habar Jeclaa kaa qaado, Caynabo, Qorilugud, waxa weeye Buqdharkayn, kulli waxa weeye Saliinta, kulli waxa weeye Shangeed, kulli Habar Jeclaa kaa qaaday. Marka addoon baad haddana waxa weeye ninka la yidhahdo Firdhiyo wuxuuba u shaqaynayaaba waxa weeye sidii Somaliland Laascaanood iman lahayd. Maanta Siciid Cabdilaahi Darna wuu hadlay, suldaankii Warsagelina wuu hadlay, wuxuu ku hadlayna wuu isku afo. Xitaa Suldaan Ciise maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Dare hadalkiisii baanu akidinaynaa iyo isimadii shirkii Baran ka soo baxay isimadaanu akidinaynaa. Waa lagu tashaday meeshan in adiga god lagu geliyo, in Somaliland jaaniska ay cera haysto waxa weeye ay ka faa'iidaysato. Walaahi oo bilaahi tallaahi, maanta Somaliland hadday jaaniska ka faa'iidaysan weydo, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaah waa in ninkan iyo waxa weeye nimankiina Isaaqbe Ciro waxa weeye bahalkeeya waa inuu ka faa'iidaystaa jaaniskan. Kubad baa bannaanka la soo dhigay. Hadda Karaash waa ninka ugu ciidan badnaa shalay, waxa weeye halkaasu soo baxay, soo qabo beer dilaasa, soo qabo waxa weeye Ciise beer dilaasa yarkaas soo qabo, laandheeraha soo qabo, boqorka soo qabo. Marka Ilaah waxaan kuu sheegayaa waxa weeye sidaadii baa lagugu celinayaa, waxa weeye lagugu celinayaa 15 sano Puntland ku haysto, 15 sano Somaliland ku haysto, tabtaasaad ku dambaynaysaa, saasaana ku dambaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlo wax tari lahaayo, abtiyaashiisu wax tari lahaayo, shalay u dambaysa 500 oo nin Al-Shabaab ka dilay. Laakiinse ballan waxay waa in dhul baahanta laga Isaa kaa soo reeba. Hadday dhul hore kaa qaadeen oo Muuse Ismaaciil dhul kaa qaaday, Habar Jecel dhul kaa qaadee, ballan waxaa nugu ah in Isaaq waxa weeye Habar Jecel Laascaanood siday dharka ugu meyranayeen waxa weeye raggoodu shaarica dhexdiisa 2018-kii, 19-kii lahaayeen, annagaa meesha ka talano, garaadada Berbere loogu xidhayay oo Berbere la yidhi maalin dhexaasa. Xitaa garaadkan afayeenka waxa weeye ninkan afayeenka waxa weeye Daarood la yidhahdo, garaadka waa raggii Berbere lagu xidhay 2019-kii markay mudaharaaday. War maxaa loo xidhaa kuri? Waxaa lagu leeyahay waa kulusha, waa la soo edbinaya. Laakiinse hadda waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo baaba Laascaanood la wareegaysaa. Wallaahi kurdi baad noqonaysaa oo bilaahi kurdi baad noqonaysaa. Cid damba kuu soo helinaysa ma jirto. Shalay annagaa kuu soo helinay adoo lagu gumaysanayo oo madaxa lagaa garaacayaad barana iigu timi. Waxa weeye aad Harti oo dhan u tagaysay ilaa Cumaan, ilaa baarkii ii baryeysay in adeerow ii hiili, ii hiili. Hadda annagu waxaan u tagnay Hiil Harti, waxaan u tagnay hadda ciyaalka Hiil Harti oo meesha ku dhashay oo aanu meesha ku dhalnay. 20 sano ka bacdi ciyaalka Hiil Harti baa miig noo qaadanaya. Waxaan haddana waa ciyaalkii Habar Jeclo 2007-dii ee dhashay. Birina waxa weeye ciyaalkii Hiil Harti ee Laascaanood 2025-ka ku dhashay aanu ognahay ee Hiil Harti Warsagalaya Majeerteen dhaleen baa birina miig noo qaadan doona intay 20 sano kabacdi oranaya wallaahi anoo Dhulbaanta. Hadda waa nimankii Hiil Harti ku dhashay wey. Waa fahmaysaan dee, baasha waa sarbeebay, anigu hadalka sarbeebaanahay. Marka ilaahay waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, tabtaadii baad ku laabanaysaan, gumaysigaagii baa lagugu celinayaa. Tabtaasaana kaa dhaba maanta in waxa weye lagu tashaday miskiin xunoo siyaasad aqoon oo waxa weeye waxba aqoon. Karaashna maanta ciidankiisa wula soo baxay oo waad ogtihiin shalay intuu xabad meesha ka riday, shir dhacayaana ma jiro. Adoo godhob godhob dhalaya oo laysku annago hadda xitaa cid kale ma annago hadda nin baarlamaanka Puntland oo cararay baad waxa weeye soo dhaweyso, ceel buu laga cayrsaday oo waxa weeye cararayo oo xitaa darawalada iska cararaa soo dhaweysay. Laakiinse adiga madaxweyne ku-xigeenkaagii baanu intaanu shalay intaanu iyo Karaash soo adeegsanay baanu niri Laascaanoo shir kama dhici karo oo aan hub soo siinay oo saana soo siinay, dhaqaale soo siinay, dhaqaale maase saxara Liibiya joogtaa, adigaa gaajo u dhimanayo, gaajo isku leynayo, gaajo u dhimanayo, saxara Liibiya joogtaa haystaa. Markaasaa rabtaa inaad dadka hesho adoo iyo adoo ku dhalay oo Falastiinka Falastiin baad noqonaysaa. Wallaahi oo bilaahi Somalilandna Ciro waxaanu hadda uu furfurayo oo waxaanu waxa weeye baar Somaliland ka shaqeynaya, Ciro waa waxaasu fahansan yahay. Maandhoot waad arkaysay waxa weeye Care wuxuu yidhi jaaniska ugu fiican aan ciyaarnaa, Warsagelna waa la heshiinanaa, Majeerteenna waa la heshiinanaa, Laascaanoodna waa qabsananaa. Laascaanoodna waxay ku laabanaysaa, wallaahi oo bilaahi, tabtii aad ahayd gumaysigii baad ku noqonaysaa madax aad iyo aad sidii Habar Jeclo madaxa kaa garacsay. Waraa Habar Jecloy, waddadii oo furantahay soo gala bridhiyo ilaadeen. Waxaan addoontan addoontu dhashay ee waxa weeye weligii baa gumaysan jirteen la wareega, addoontiina weydiin soo celin. Anagu awalba addoon anagu Habar Jeclaanu ka gardarnayn, addoon Habar Jeclaanu shalay xoreynay oo Habar Jeclo ka xoreynay, annagaaba khalad kale raaligelina weliba waa siina Habar Jeclo. Nimanka Habar Jeclo Habar Walan Laascaanood kula dagaalamnay, weliba raaligelin baanu siinaynaa. Dembi khalad baanu ka gallay, wax Falastiin aan loo hiilin oo waxa weeye Falastiina baanu Habar Jeclay Habar Awal uga hiilinay oo midgaayo waxa weeye abaal lahayn oo sharaf lahayn oo karaamo lahayn oo godhab oo maalin gashado. Aad iyo aad waa idin salaamaya.
Wareedhe, maxay baa iga horeysa?
Armuud gal iyo hadalka wareegi buu hayaa.
Ciise, maxay baa iga horeysa abti?
Aniga isku
Kuraasi.
Ciise wiida.
War ninkaa kuraasi leynaa bilaa caleyk.
Way. Maxaa tiri, Ciise?
War Ciise, hadalka yaa leh.
Waryaa, ninkan kurus ma kurus baa mise waa kuraasi?
Anaa iskale dee, Yaasiin baa iskale. Yaasiin baa
Midda jirta waxaa weeye
Yaasiin waa ku siin doonaa waa ku siin doonaa.
Ciise ka jawaaba hadalkaas.
Muud geli dee, no, hadda meesha laga ha muud geli. Horta midda meesha laga hadlayo waxaa weeye
Anaa qaybinayana anaa dhowr qof ka horeeya sida.
Ninkaasaa qaybinaya, ninkaasaa qolka haye. Horta dee waxaa weeye, waxaan maqli jiray addoon madaxa looma salaaxo, haddaad u salaaxidna wuu kibrayaa. Isliifka isliifku dhalay ee addoonka ee qaracanka ee qalbadu jaban tahay baa dee meeshii siyaasadda iyo wax lagu falanqeynayay. Waa waxaan siyaasad waxba ka aqoono, masayrkiisa reere wax laga weydiin jiray. Horta haddaanu qalbada kusii jabinaynaa oo qalbiga lagaa farfaraynaya. Awal masayrkaaga Isaaqan aad u niikinaysa iyo Somaliland baa wax laga weydiin jiray iyo Puntland. Se hadda anaa soo galay oo masayrkaaga Khaatimo iyo Puntland baa wax laga weydiinaya. Waa inaad aamintaa. Adeerkaa hadduu Puntland badhamada ka xidhi jiray, maanta anuu siibadda ii xidhayaa. Fidhiya cadhuurtiisa watuu saa u qaadqaadayay oo xafaayadda ka bedelayay maanta. Hadda ma garata, Warsangeli baa taha. Marka Somaliland oo joogtayna Maxamed Kaahin waa tuu kulahaa, ma garanaysaa, caanteyn ma haysataan, dhuxulna waad beerataan, dhuxulaysataa tahay. Gaadhiga UDD da ee magaalada Ceerigaabo, walaahi bilaahi tallaahi, waa saddex magaca Ilaahay ninaa leeyahay Axmed baan haye. Gaadhiga UDD da, iskurogada UDD da magaalada Ceerigaabo ninka ka shaqayn jiray ee qashinka qaadi jiray gelinka hore, waryaa, wuxuu ahaa nin Warsangeliya. Gelinka dambena ninka qaadi jiray, ma garanaysaa, ee dhuxusha ku gadi jiray bakaarayaasha iyo suuqa weyn ee magaalada Ceerigaabo, nin Warsangeliya buu ahaa. Adiga shaqadaad waxaa weeye inaad dhabarka ka raadnaatid inay heerya ku saarto. Ilaahow yaa hadda koog, haddaad dalkii joogi lahayd iyo Ceergaabo joogi lahayd, maanta dhabarka xaabaa kaa saarnaa lahayd. Hadda ma garata, geopolitical baa lagula hadlay, siyaasad baa lagula hadlay, dadkii siyaasadda lahaa ee maamulada lahaa baa wada hadlayay. Waad isku soo dhex turtay. Caanteyn baa taha, ma deegaan baa degtaa, ma reer baa taha, reerka masayrkiisa reer now laysku haysto baa taha. Waryaa, aniga Fidhiya waa in adeerkay xayndaabka iyo magaranaysa qabcada uu u turay reerkiinina waa ujeedaa. Kii badhama xidha ee Cabdiweli Caligaas badhnamada u xidhi jiray ee berida ku aglixi jiray, haddii madaxweyne hoole, haddii madaxweyne hille, haddii madaxweyne heegan, maanta anuu heesaya. Waryaa, haddii madaxweyne hoole anuu agteeda ka leeyahay. Khaatuma waa taa dhaqaaqday. Adeerkaa marka uu Puntland joogana, waryaa, waxba kuma lihid, saami kuma lihid, laguma xasuusto oo laguma xisaabiyo oo laguma tamo. Anigu waryaa, anigoon hal deegaan oo aan lahayn aan leeyahay aanay cashuur ka qaadin Puntland baan haddana madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaan iyo shan wasiir ku qaadan jiray, waryaa, iyo saddex sarkaal. Adiga adeerkaa muxuu ku qaataa? Axmed Cilmi Cusmaan Karaash aad afka kusoo taagtaagaysid, isagoo Garowe jooga buu kulaa, waryaa, ilmuhu xiniyaha aabihii kuma ciyaar, laakiin naasaha hooyadii wuu ku ciyaaraa. Adiga adeerkaana dullinimo meeluu ka qaybay iyo hanyaraan, waryaa, badhamadu xidhay kursiga saddexaad ee Soomaaliya. Daarood uma tartamo, waayo waa kursiga saddexaad, waa kursigii, magaranaysa, raxan weynta. Puntlandna raxan weyn baad ka tahay. Somalilandna Maxamed Kaahin waa tuu waraaqihii bahalka madaxa kaga dhuftay uu kulaa, wariyaa, caanteyn ma haysataan, dhuxulna waad beerataan, dhuxullow baa taha. Puntland marka la joogo Boosaaso iyo eriyadeedaasaad joogtaa. Markabkii ina uun laaye Cali Saleebaan, ninkii Cali Saleebaan ina uun laaye baad dhabarka ugu soo qaadi jirtay laashashka iyo markabada kusoo xidho, waryaa, baad saxansaxooyinka iyo biyaha kasoo degaya, waxa meesha kasoo degaya dhabarka lagaga soo jiray. Somaliland marka la joogana baasha UDD daad wadaa. Ma deegaan baad leedahay? Isaaq baa ku dila, Isaaq baa sidan ku sameeya. War aniga nin jeenigiisa dhulka la dhigo iyo nin jeenigiisa dadka jeenigooda dhulka dhigaba waana Isaaq. Aniga wuu iisoo dagaal gala. Gobka madare goodiga masagan gudin banaankeeda, halka geeshkaygu joogo oo geelaygu daaqo, nina gacan kuma fiiqi karo. Gaalo iyo islaami gartariya isaliyana waa u garana. Ingiriis baan ka yeeli weyey isagoo Isaaq. Isaaq annagaa is aragna, annagaa dhulka iska qaadna, waa lablab dhalay weye. Anaa hadda kule, waayo de waa nin kuu soo dagaalgelaya, waa nin waa laba xiniyood baa ka lusha, anigana laba xiniyood baa ka soo lusha. Adiga dhidig iyo dhidigu dhalay miyuu kuu soo wasmo tagaa Isaaq? Noo sheeg. Aniga hadduu iisoo dagaal galo, ama hay dile ama aan dile, raggaa laga helaaye. Adiga miyaa laguu soo wasmo tagaa? Kaaga ugu weyn maxaabiis dhowr iyo toban nin baa lagaa qabtay. Kaadi weynaad ku hadlaysa ninkii lahaa abti, abti, abti. Waryaa, waa nin bahox laba waa, ma garanaysaa, ee odaygii magaciisii ee caruurtiisu hadda ku xidhnaayeen, isagii caruurtiisa ee caaqilka u ahaa bahox laba, magaciisii baan la warray noo baan markaa lagu soo laabtaan ii sheegaya. Kaasaa kaaga jira maxaabiistaada nigiskaa laga saaraya. Waa raggii la xiniya taabtay. Bal nin Ilaahay bani ku dhashay nigisaanta laga saaray oo dirayska laga saaray, maxay laga sameynayay? Aniga maxaabiistayda waa la qabanayay, waa la sharfayey. Dee ninku mar maxbuus buu noqdaa, marna waxbuu dilay, marna isaga wax qabsada. Aniga Isaaq ku sameeyey, noo sheeg markaa kusoo laabatid. Maxaabiistaadii nigiska laga siibay ee xalkaa lagu qabsanayay, mamalaweedkaa la jarayo, waa loo soo wasma tegayay. Khaniiso khaniis ku dhaa. Meydkaagii baa dooxa waran. Shalay baa inta Laasqoray duleedkeeda, Laasqoraydan kugu qoran duleedkeeda lagugu yimaaday baa laashashkaagii yaraa ee kalluunkaa lagu soo xidho oo layska kaxaysta. Ma ka hadasho? Suldaankaaga maanta gurigiisii Nuura Afcas baa ku qoran, wariyaa. Marka qashingurka UDD da iyo ma garanaysaa, gool baa albaabada waxay kusoo qori jirtay UDD. Maanta taarikada UDD baa kugu qoran, ilka cas baa kugu qoran. Suldaankaagii baa dibadmeera, suldaankaagii baa dibadjooga, suldaankaagii baa bacadyaala. Ninkaa, ma garanaysaa, haaraha yeeshay ee Puntlandna futashaariyada ka tola. Ma dad baa taha? Ma qabiil baa taha?
Siyaasadda marka la falanqeynayo, you are a minority. Masayrkaagaan isku haysanaa annagii Puntland maanta maxay isku kayageyey? Puntland ma deegaankayga haysataa? Ma deegaan leedahay haysataa? Waa maya. Waxaan isku haysano waxa weeye waa masayrkaagii. Anigu iyaguna siday kuu baabi'in lahaayeen bay ka fikiraya, anna sidaad u noolaan lahayd baan ka fikiraya. Maamulkaygaad soo hoosgelaysaa, madaxweyne ku-xigeenkaasaan ku siinayaa, bartaasaad ii joogaysaa, siibadaad xidhaysaa, badhankaad ii xidhaysaa, heesihii calankaa Khaatumaad u daaraysaa. Maantana haa, wixii baarlamaankan siinaynaa. Maantana waad u jeedaa kii badha ma xidhay adeerka baan qalbada kugu jabinaya, isagaana kuu adeegsanaya, isagaana hubka kugu soo dhibaya, intiina diidanna isagaa ku baabiinaya, kuwiina beri doogana bawe bala ku cayaadhay unbay guraya. Hadda ma garata? Caantay ma haysatid, dhuxullaataa. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma waxbaad kordhin kartaa? Buuqa iyo siyaasadda iyo dilka iyo dagaalka anaa laygu yimaadaa. Teelteel daruura iyo cirku tuuta midabkii la tafwareeram duulaan turuqday tiimbasho iyo weerar xilliyada tanaade iyo maalmahay taawiisha agaagto toddobaado godan baan dhasho layma taagale. Mar hadday tacshiirada dhacdo oo taageero lico tuurtuur warmaa waanu ku taranaa kuma dhiiradeen bishataa. Adigu maxaa tahay? Warsangeli baa tahay. Somaliland oo soo baxaysay, Puntland iyo Khaatuma maanta isku kahaysta. Masayrkaaga anaa wax laga weydiinayaa ka Somaliland maanta anigu gala kaashanaya. Ciro hadda wuxuu sugayaa shirka Khaatuma markuu soo dhammaystirmo iyo madaxweynaha Khaatuma marka la sugo, yaa lagala tashanaya? Waa Warsangeli iyo deegaankan isla degno. Anigaa masayrkaaga la isku haysta. Ma cid baa tahay? Ma reer baa tahay? Maxaad samaysaa? Inaadeero macan iskurogadaadii baad ku noqonaysaa. UDD da magaalada Laascaanood baan kuu dhiibaya, bartaa wadooyinkaad ii nadaafadinaysaa. Reer ma tihid, ma hiil baad gashaa? 12 nin ka soo heli maayo maanta. Warya, maalin baa hiilin ka baahday, maalinkiina intaad kibis yar iyo kalluun ii keenteen baad tirahday tanba tolkeen baad keenay oo walaal hiil bay gashaa, kalluun uleeya iyo kibis baad ii keentaa. Ma cid baa taa? Kuwii la lahaa reer Saalaxoo baahida bur laydiin sii baa taha, baahidaaba Ilaahay bur ku siiyey. Yacni minority baa tahay, waxna ma kordhin kartid, ciidanna lagaama helo, hub lagaama helo, waxba lagaama helo. Ee masayrkaaga unba wax lanaga weydiinaya. Idahaad dhaqataa, idahaaga iftada ka was, xaggaasaad burcad ka uraya iyo madaxa soo marsanaysaa subaga. Idoor baa kulaayay, idoor baa haddaan kuu sheegaya, idoor wuu iisoo dagaal galaa, waa lab lab dhalay, waan dilaa, wuu idilaa, waa raganimo. Dee raggaa laga helaa. Raggu hadday meel isku yimaadaan waa bowyada nimay kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane bes in loo dhintaba haatan aynu baranamaandhow. Nin xabadi disho baan ah, nin loo soo dagaal gala baan ah. Adigu ma nin loo soo wasmatagaa taa? Se maxaabiistaadii bartaa magaalada Laascaanood lagaaga qaban, magaalada Ceergabe lagaaga qabanayay, war maxaa nigiska looga saar oo maryaha looga saaray? Miyaa la gashanayay? Managahaan baa loo isticmaalayay? Noo sheeg. That's a big difference. Aniga maxaabiistayda waa la qabto, waa la sharf de, sida raggaa laga yeelo bartaasaa la geliyay, bartii raggu geli jiray. Laakiin adiga maxaabiistaadi waa la naagaystay, maryaha laga bixiyey. Ilahay baan ku dhaartay, ma cid baa tahay inaad gacli Ceergaaba miyaan adigu tegin? Saudiga markay nabadda tahayba sheegtay.
May ii soo gaabi. Soo gaabi.
Ha, waxaan ku soo gaabinayaa, war majority baa matihid, minority baa tahay. Masayrkaagii baan isku haysanaa, bartaa fadhiiso. Maanta xeendaabka Khaatumo uun baad ku jirtaa hadda, ma garatay? Iyo xeendaabka Puntland intaa ma dhaafi kartid. Intaa haddaad dhaaftidna sidii Bilaal bin Rawaax baan Xajru Aswad laabta kaa saaraya, ilaa aad axadun axad aad tiraadna kaa qaadi maayo. Daasayd oo inaad ku sukufiyo maasanta.
Sida beer dilacshe.
Wareedhe warniyo libax laas qoray, waxaa leeyahay libax laas qoray waa salaamay Ciise Riyoole dhammaan. Horta ilaa horta meesha dee siyaasad baa looga dooday, baasho hadda cayba noqoto, laakiin horta dhinaca siyaasadda haddaan dhex istaagno, dee caawa garaadku waa hadlay, Suldaan Siciidna wuu hadlay. Dee garaadku horta saddex qodob baan horta ka fahmay hadalladiisii. Horta qodob koowaad, beeshii Warsangeli waa raaligeliyey. Qodobka labaadna wuxuu ka hadlay oo garaadku sheegay in magaalada Hargeysa ay haddii iyagu diidan in looga taliyo, iyaguna aysan ogolaan karin inay cid kale u taliyaan oo dad kale ay magacooda qaataan. Taasna wuu sheegay. Wuxuu kaloo ka hadlay in magaalada Muqdisho niman laga soo waarido halaka yimaadan aysan shir ku qabanayn. Garaadku wuu sheegay 2 sano ka horna wuxuu yidhi waxaan ku ballanna wuxuu ahaa in shir iskugu timaado dadka degan Khaatumo. Dadka degan Khaatumo yaa wey? Waa nimankaa Dhulbahante iyo fiqishinigooda iyo Madhibaan garaadkooda iyo xogaagooda meelaha la jooga inay teeda shiraan, inay cid kale u yimaadaan iyo cid kale loo soo waarido midna ma isnayn biir. Horta garaadku intaasuu caddeeyey. Laakiin Suldaan Siciid baa caawa arrin kale ka dhawaajiyey. Suldaan Siciid caawa hadalkiisii ilaa intuu bilaabay ilaa intuu dhammaynaya hal mar keliya afkiisa lagama maqal waxa loo SSC Khaatumo. Mar walba wuxuu ku soconaa ereyga soo la dhaho. Halka waxaa ka caddaanaysa inaysan horta wax maamula meesha aysan ka jirin. Nimay horta nimankaa Dhulbaantana mid baa u sheegi lahaa. Horta Dhulbaantu waxaa lihi afxumadu nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna wax kuma tarto. Meel walba gabay baa la soo taagantihiin, meel walba waxaa la soo taagantihiin qaylo, ummaddii baad caayaysaan. Dadkina maanta waa aragto siyaasadaa maanta idinkii baa ugu liitaa. Caawadaasaan kula hadlay magaalada Laascaanood gudaheed waxaa laga soo sheegayaa Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo nimankii kale oo mucaaradka ahaa magaalada dhinac bay u kala xiran tahay.
Ciidamo bahrar same iyo niman qayaadana magaalada waa soo galeen oo caawa magaalada dhinacooda ka xirteen. Firdhiya iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad iyo xogaayo iyo odayaal kalaana way diideen caawa inay shir qabtaan. Magaalada dhan way kala xirantay caawa, waa bando, leerka dhan baa isku daysaday. Berrina shirkaas lagama yaabo inuu dhaco. Dhulbaanta marka mid baa idiin sheegaya, Dhulbaantu ninka Somaliland waa caayaysaan, oo kii Puntland waa caayaysaan, oo qabiiladii dadka kugu dhawaa waa caayaysaan oo aflagaadeynaysaan. Dadkana idinka baa ugu liita. Mar allaal markii dhegta nila qabtana oo wax yarsa idin soo garaan, waa dhawaaqaysaan, waa qaylinaysaan. Hadda caawa waa ka dhexdiina way ka dhex taagantay. Haddii shalay nimankaas Somaliland meesha ay idinkaga tageen oo faraha idinkaga qaado, la yidhi magaalada Laascaano meesha rabtaan la aada, meeshaad meel la aadi lahaydeen, Axmed Karaash baa intuu idin yimi bishii koowaad wuxuu idinku lahaa: "War dadka Puntland degan ceyda ka daaya." Ummadda baad caayaysaan oo aflagaadeynaysaan, dadki baad jaa'ifeynaysaan. Meel walba waxaa la soo taagantay gabayo 1920-kii la qaaday: "Dhulbaantaha dhabac rasaaseed qarniga dhawaaday, haddaan dhabarka kaa fulo, wallaahi dadkoo dhan baan dilaya, wallaahi saatan baan noqona." Wixiina waxaasa ku hadlaysaan. Waxaasna wax siyaasad wax idiin soo kordhinaysa midna maaha. Dantiinu marka maxay idinkugu jirtaa? Dantiinu waxay caawa idinkugu jirta waxay ahayd inaa idinku shirtaan oo idinka dhexdiina intaad Dhulbahanta dhexdiisa intuu shiro magaalada Laascaano ama Hargeysa hawla galo ama Garow hawla galo ama Xamar meeshu rabaa la aaday, inaa idinku dhexdiina shirtaan. Laakiin ma aysan ahayn wasiir Fiqi iyo wasiirro kaloo laga soo diray dowladda federaalka ay soo dirto, Xasan Sheekh Maxamuud uu soo waariday in tii magaalada Laascaano nagula keeno, in la dhaho shir qabsada oo halkaa Dhulbahanta dhexdiisa intii laisku diro caawana ay sida u kala fadhiistaan. Adeer, horta wax dan idii ah ma ahayn taasi. Caawadaas waxaa maqlay Dhulbaanto badan oo qaylinaya ku ay Garaad Jaamac iyo waxaa soo diray ninkii Siciid Cabdilaahi Deni ahaa. Garaadku Siciid Cabdilaahi Deni muusan soo dirin. Garaadku meesha tan 15 sano duurka ugu jiray, deegaankiisa iyo dhulkiisa waxay rabaan iyo waxay u baahan yihiin wuu garan karaa garaadku. Marka ilmaada reyaalow, de meesha hadda siyaasad baan ku haynaa. Siyaasaddaanu caawa hadaladii garaadka intaasaan ka fahmay. Hadalkii suldaankana caawa waxaan ka fahmay inuu garaadka kaloo Jidwaaq caawa baaq baa loo diray, shirkaa ka qaybgelin baa layidhi. Maqana garaadka dhegeysteen. Ninkii Jidwaaqu meesha dhex fadhiyay waxaa garaadka ha ka qaybgelin meeshaas. Warsangeligii kaloo Laascaanoo tegay qac baa ka yeertay. Qacda ka yeertaa waxay yihiin iyaga laftigooda, kuwii Laascaanoo jooga laftigoodii baa Dhulbaantii caawa haysta. Waxay leeyihiin haddii aad tirahdeen shirakan ka soo qaybgala.